الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xadiiskeenii taxana ahaa xadiis 40, xadiiskeenii 28aad. Can Abi Najiix Alcirbaad bin Saariya radia allahu canhu qaal: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب ودرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع، فأوصينا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بنواجد، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رواه أبو داود الترمذي. Xadiiska 28aad waxaa laga wariyey Abi Najiix Alcirbaad binu Saariya, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaan na wacdiyey wacdi ay quluubtu la cabsatay, indhihiina la ilmeeyeen. Markaas baanu niri: waa wacdi sidii qof tagaya ee noo dardaara Rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yidhi Rasuulka Ilaahay: waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Ilaahay casa wajal, maqal iyo adeecid, xataa haddii uu qof addoom ahi uu idiin noqdo madax. Subxaan Allah. Qofkiinii noolaadaa wuxuu arki doonaa iskhilaaf badan, ee waxaan idinku ogahay sunnadayda iyo sunnada afartii khulafaa raashidiin, ku adkaysta goosdambeedka. Wa iyaakum muxadasaat, waxaan idinka digayaa wax kasta oo diinta lagu soo daro, maxaa yeelay wax kasta oo lagu dara diinta oo aan sax ahayni waxay noqonaysaa bidca, bidca kastaana waxay ku ururtaa naarta. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay nagu anfaco. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allah nagu anfaco dhammaanteenba. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.